Moodaa marka 130 kool markuu ku dhufanayo Lafta Gareen uu leeyahay aan heshiin.
Laa ilaaha war Waa markaas saqiirka og maantayta kuwii la socday Hawiye baa maanta nacay. Hadda waxay leeyihin mataqaanaa qof qabiil walba reer tuuladiisa ha difaacda Hawiye leeyihin hadda meela joogeenbe.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Digil aw Mirifleniyow?
Waxaan ugu baaqayaa isdifaaca, nimankaana iska dhiciya. Baarlamaankiina waxaa la rabaa in la laayo. Waad la dirirteen Hawiye, ha isu dhiganina mar dambe, ha isu dhiibinina. Hadda bisha 25-keeda baa waxaa laga rabaa Xasan Sheekh inuu isu keeno maamul goboleedyada oo Dani ku jiro oo Lafta Gareen ku jiro. Hadduu isu keeni waayo oo shirkaasu baaqdo 25-ka bish, waxaa la wareegaya niman goorma waa 2 beri kabacdi keeni waayo Dani iyo Lafta Gareen oo shir qaban waayo, halkaasay ku dhammaatay Soomaali ugu dhammaatay.
Xasan Sheekh Maxamuud mar odayaaluu soo diray, mar xildhibaanuu soo diray, mar way caytamayaan, mar raalli garayn. Marka ma waxaad leedahay warnimayow Digil aw Miriflow, mar haddii Hawiye aad macnihii dagaal iclaamiseen ilaa aad kala baxdaan, walaalaa nahay iyo sheekooyinkaasi dambe yaan hoosta laydin hoosaasin, saas miyaad leedahay mise iska qaata?
Niyo Hawiye waxaa loo diraa baad moodaa Digil iyo Mirifle gebigoodii ma waa bajaray nimankii finish dowladnimadii sheeganay iyo maqmaqdii ila nimanku waxay ku dhaarinahayeen waa awoodda Digil iyo Mirifle. Yaa eber waxa lagu hayayaan waa baryotamayaan.
Marka 30kii sane Daarood waxay ugu goodinayeen marka Digil Miriflow aa soomaan waa tusnay annaga meediyaha.
Xildhibaanadii xataa ka tagay. Haa, quwadda yo weligood Digil iyo Mirifle maanta quwadda say isu raaceen isuma raaceen. Weliba isma raaceen xoogaa yar, qayb yar oo Lafta Gareen wado ba mooyaane, intaas yarta baa kaga oheysayba.
Maasha Allah.
Hadday kulligood israaci lahaayeen maxaa umalaysaa Madooba soo raaci lahaa?
Laakiin markaad u fiiris ma moodaa marka Hawiye awoodda uu ku socdo inuu aa Digil Mirifle iyo af?
Digil iyo Mirifle hadda la ogaada Digil iyo Mirifle ahaayeen waxay ku socdeen gebigoodii ma waa fashilmeen, waa iska ooyahayaanba, wax alla waxay qaban karaan male.
Laakiin eelaayda Xamaraan ka saaraynaa say ulahaayeen aawo hadda?
Warniyo waxba nimankii waagii hore Digil Mirifle ay Hawiye ka dhigi jireen oo dadka ku gumaadi jireen, nimankii gebigoodii ma waa fashilmeen.
Ma moodaa marka inay af dadka ku haysteen oo annagana aan la waastaynay oo xaqiiqada dadkaan usoo gudbinay Soomaali meel walba
Af bay dadka ku haysteen nimanku waa horta waa laangaabay moogtaa nimanku gebigoodii dhanba wax yarba weyeba, waxba iskama dhicin karaan, ma garat, waa la ogaaday ciidamada
Digil iyo Mirifle, Digil aw Mirifle iyo Hawiye yaa badan?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Inta safka hore geli karto Digil iyo Miriflaha Hawiye ka badan ma waalantaa? Laga soo bilaabo Jubbada Hoose ilaa iyo Bakool, laga soo bilaabo ilaa Xamar yaa degan?
Digil aw Mirifle.
Warniyo waxa la joogaa male nimankan waa iska hadda Shabeellaha Hoose sheeganaya, hal tuulo kuma sheegan karaan, hal tuulo ay degan yihiin ma jirto Shabeellaha Hoose, Hawiye la isu yimaadaan.
Ma jirto.
Ma garat?
Wayna sheegtaan, mana jirto, af waay.
Mara waa sheegan haa, bal hal tuulo sheegta. Imise jeer maalin baa waxaan maqlaya odaygii la wareysan jiray Axmed Warsame ahaa, ma garanaysaa, Saleebaanka ahaa oo dhintayoo 2010kii waxayd maaqaane iyo 2006dii waxayd maaqaane.
Axmed Diiriye. Axmed Diiriye. Axmed Diiriye.
Haa, Axmed Diiriye soo haa, Axmed Diiriye. Marka wuxuu leeyahay ninkii wariyahaa weydiiyey BBC da baan maynaya inay ahayd show waxayd maaqaane, wuxuu yidhi deegaanada aad sheeganaysaan oo Shabeellaha Hoose hal degma oo aad leedihiin ma ii sheegi kartaa? Markaasuu wuxuu yidhi maya, kulli waa deganah. War kulligood iska dhaaf, hal degmaa oo aad degan tihiin ma ii sheegi kartaa? Bal hal degma ii sheeg. Maya, hataa anagu meesha dhan baa degan, annagaa lehba, kulligood annagaa degan. Kulligeed ba qaaduu yidhi, kulligood sooma deganin, degmo keliya ii sheeg. Wariyihii waa isku xiiqeen, ma garat?
Su-aalahaas ma jeclaystaan iyaga, ma jecla su-aalahaasi.
Ya.
Su-aalahaasi ma jecla.
Jeclaysanaya, haa.
Sheeg meesha aad ka degan tahay.
Haa, waa labadii waxaan umalanaya waa 2008dii baa ahayd baan umalanaya.
Ma jecla. War hadda fiiri, xilli waxaa jirta Baa'i Bakool annagaa iskale ay dhihi jireen, ma ogid miya? Idaacadday ku dhihi jireen.
Dadkoo dhan bayba ka dhadle.
Baa'i Bakool annagaa iskale ay dhihi jireen.
Koonfur oo annagaa lahay dhihi jireen.
Ha, Koonfur annagaa iskale ay dhihi jireen. Aniga gabar baa igula murtay, igu mulantay, waxay igu dhahday marka annagaa iskale Habargidir haddaan nahay, anaaba ku dhashay.
Haa, bal ka waran markay sheeganayaan baraa way sheeganayaan.
Waa dhowr iyo 10 sano ka hor.
Waxay Haa, meel walba.
Seed u leedahay? Laakiin hadda kuwii saas dhihi jiray ma arka ilaahi hadda way kala dhuunteen hadda. Xaggee aadeen?
Waa kala dhunteen, haa, waa kala dhunteen, haa.
Marka nimankan Digil waxaa nimankan laangaab weyne wax la wax iska dhicin karaa male.
Laakiin nimankii Xawaadle ahaana macnii Etoobiya ay aadeen, Hawiye waa la dagaalamaynaa dheen.
Xawaadle iyo Makane iyo Jajeele iyo kulli tagay.
Marka gacanta waxba kuma hayaanba, finito.
Hadda waxba kuma hayaan nimankii waa baabay. Hataa Xawaadle waa baabaya mogta. Xawaadle wax yar baa ka nool. Xawaadle gebigiisi dhamaaba hadda xaajiyad baaba qaadaba gebigoodii dhama. Nimankii ragga waa ka dhamaada. Mar dhinacna Hawiya ka laayey, dhinac Al-Shabaab baa ka laayey, dhinac iyagii baa iska laayay, isbaaran isu dhigtay, waaba baaba'een nimanka Xawaadlaha, balaayaa ku dhacday.
Waay.
Ma garat?
Lafta Gareen saraakiil usoo magacaabay Afgooye, lambar 50 iyo dhulkan oo dhan oon shaqo ku lahayn, hal Hawiyaana kuma arki karuu yidhi oo qori wata. Hadalkaasi ma ku saxan yahay? Niman weliba arar ayaa loo soo magacaabay oo indha guduud ah.
Muxuu saxnaa waaye? Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ex Control Afgooye weeye xuduudda ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Waa Xamar marka laga soo tago, meesha ay Xamar ka bilaabato oo Afgooye ka shishayso, Ex Control Afgooye waad garanaysaa.
Laakiin su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, nimankan Hawiyaha ama Hiraabka la leeyahay maxay Miriflaha uga baqaan, saaxiibow? Digilka way inkiraan, Mirifle ayay ka baqaan. Maxay Miriflaha uga baqaan? Why?
Miriflaha waxay uga baqaan waa quwadda ugu kulul Digil iyo Mirifle marka la yidhaahdo, saasay uga baqahayaan. Waxaa ka dhashay ninkii la dhihi jiray magaciisa Shaati Guduud, ma garat?
Sax, waxbay soo tuseen miya Miriflaha marka?
Waxbay soo tuseen, haa. Soo bar ayagu ahaa ormanay sooba ma Digil baa mise Miriflo ahaa?
Soobe Mirifle waay, wuu ka cabaadsiiyey.
Haa, ninkaasuna waa kaga cabaadsiiyey ninkii la dhihi jiray magaciisa weliba Soobe Soomaali wuxuu kaga cabaadsiiyey wax alla wax maxaaga oo dhan buu kaga cabaadsiiyey, ma garat?
Inta u galay Sooba nin caadiya ma ahayn.
Marka haa, Soobe taariikhdiisa waxaan ka sheekeynaya nin Isaaqaan ka sheekeynayo la yidhahda Cawil oo xilligaas joogay doorashadii 67-dii baa ka dhegeystay.
Uu dhib badnaa. Uu dhibay Hawiye. Maxaa oo dhan, Haa, aad u dhib badnaa.
Marka Soobe dadkiisaa loo adeegsaday, Raxaweyn baa nin berigii hore Raxaweynta ayaa loo soo adeegsan jiray.
Haano.
Ma fahanti?
Sida hoteelada hadda macnihi naloo adeegsanayo ma arkino, laakiin ma shaqaynayso.
Soo ma arag.
Hadda ma shaqaynayso, waa la fahmay.
Wixii baa laga samri la'yahaa. Markaasaa waxaa lasoo dirayaa marna Aadan Madoobe, marna waxaa lasoo diraya Taliye Shub, ma garat? Laakiin nin aan bal meesha laga soo galaya fiiri, niman qaraabada laga soo galaya waxaa lasoo diraya Taliye Shub.
Laakiin Laakiin Taliye Shub inay ku fashilmeen ma moodaa?
Caqli xumadooda. Waa ku fashilmeen. Ma nin dagaalamahaya marka wax isu joojinaya? Ninkaan hadda dirteen waa dirteen Lafta Gareen inuu la diray ninkaan boogi Xasan Sheekhe.
Si fiican.
Maxaa meesha yaala? Ama Taliye Shub soo dir ama ayadii soo dir. Meesha ciyaar baa tala, waa la diriraye, ma bilaash baa rag baa dad baa u dhintay.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. War deg dega ayaana soo gaaraya. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe u dhashay beesha Xawaadle, ma arkayse, saacadihii ugu dambeeyey wuxuu diyaarad qaasa u qaatay ama u safray dhuumaalaysi Dooxa ee waddanka Qatar. Wuxuu doonayaa meeshaasi taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, balse Farmaajo hadda ay kala tageen, in uu ma arkayse macnihii kusoo qanciyo in uu kusoo biiriyo xisbiga Daljir oo hadda ma arkayse Maxamed Xuseen Rooble ay wataan. Wuxuuna u ballanqaadi rabaa in kursigiisii xildhibaannimada deegaan doorashadiisii gobolka Hiiraan macnihii uu siin rabo. Horaan Fahad Yaasiin waxaa loogu doortay magaalada Beledweyne, balse laakiin waxaa u diiday Hawiye oo ma arkayse macnihii qabiilnimo ugu itaal sheegtay iyo mooryaannimo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Sanbaloolshe meeshaasi ayuu ku maqan yahay, sida ay xaqiijinayso warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaa qadka si toosa ugu jirta gabar Xawaadle ah, Shamse ayaa qad ku jirta. Shamsadeenna, soo dhawow. Maxaa ku dari lahayd? Madaxweynihii Soomaaliya New York ma aadin, 130 kooluu ku dhuftay Lafta Gareen, cabaadaa ka baxaaya, intaanoo qaylaa waa maxay? Maxaa jira? Maxaa isbedelay?
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Warkaas waraan ku raaxaysanaya ii sheeguusaabe. Maasha Allah, tabaarakallah. Reer Koonfur Galbeed horta Soomaaliya iigaa badbaadiyey. War aji abaalaa idiiga haynaa kow dheh. Horta markuu ugu horeyso, Macalin Aadanow, dhammaan ummadda Soomaaliyeedoona dhegaysanaysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana gaar ahaan waa ku salaama, Macalin Aadanow, waana kaaga mahad celinaya yani halganka oo aad ku jirtid har iyo habeen.
Jasaaka Allah khayr.
Reer Mayland adiga ha reer Mayland ninka keliya oo garab istaagay oo ilaan adduunka maanta social mediaha haddaadan ka faa'iidaysanin waa lagu dardaraa, soo ma ogid? Waa fursad Ilaahay noo keenay, yacni aaladaanayta lagu wada xiriiro. Waqti jaahiligii ma joogno, ma fahmino? Hadda maantay Xasan Weli Facebookiisii waa dhintay ay ugu soo qoreen.
Waa diiwaankay geliyeen.
Waa dhintay ah, waa dhintay ah.
Ha, waa dhintay dhee.
Anigana habeen hore oo hergab igu dhacay oo aan ka maqnaaday, waxaa laigu yidhi wuu dhintay macalinka lugeeye, finita la musica, islaamaiga guursadee.
Maasha Allah, macalin Aadanow, adi laakiin waa lagaa xiri la'yahay.
Aniga laygama xiri karo. Waayadii hore waa la xiri karay, laakiin xarunta Facebooka ayaan ID-gayga geeyey, free license activist inaan ahay. Waxaan ku dhahay dad malaayiin ah oo ma arkayse cod aan lahayn.